Waayahay, dagaalkii maanta maxaa kusoo kordhay? Horta laba qodob oo muhiim ah, jawaab iyo jawaab celin. Ee Maraykanka 15 qodob oo ayuu u dirsaday Iiraan oo uu leeyahay 15-kaas qodob fuli, dagaalka wuu joogsanaya. Wuxuu u marsiiyey codsigaas Bakistan iyo Masar, haba u badnaato Bakistan oo deris la ah Iiraan. Bakistan 15-ka qodob oo Trump u dhiibay ayay qaaday, waxay u geysay Iiraaniyiinta, madaxda meesha joogtaa loo geeyey. Madaxda 15-ka qodob ay fiiriyeen, waxaa ku jiro 15-ka qodob wixii hore dagaalka intuusan bilaabo ka hor ee lay ku jiraba: hubka nuclearka dhig, maadooyinka looga bacrimay anaga noo soo dhiib, gaarigacan soo saar, soo dhiib, cunaqabataynta waa lagaa fududeynaa, marinka Hormuus ciidamo isku dhaf ah ha lagu wareejiyo, gantaaladan jooji, dagaalka jooji. Adiga 15-ka qodob dhan waxaasay u badnaayeen, wixii hore u maqalnay aan waxba ka duwaneyn ayuu Maraykanka soo qoray. Aw Bakistan wuu gudbiyey. Iiraan muddo 4 saac ayay horta wixii fiirisay, madaxay xoqdeen, waxay dhaheen: "Saas miya ahaa oo Maraykan oo 15-ka qodob maa soo gudbisa?" Haa. Waa jeexjeexeen. Iiraan 15-ka qodob ee Maraykanku u gudbiyey oo la rabay in dagaalka lagu joojiyo way jeexjeexday, qarrac. Waxaa laga yaabaa taraqni qabadsiiyeen. Waa kow. Iyagana waxbay soo qorteen. Iiraan waxay tiri: "15-ka qodob soo ma jeexjeexin?" Haa dheh, xaggay u rehe. Anigana shan qodobaa wataa, shan qodob, shan qodob bis oo sahlan oo tartiibkoo ah iyagaa nooga dhigaan oo micnaha ay soo gudbiyeen. Bakistan la yidhi: "Kaal, kaal, kaal, hoo 15-kan qodob qaad, ugee Maraykan. Intaas hadduu fuliyo dagaalka waa joogsanaa. Intaas hadduu fuliyo Iiraan dagaalka waa joogsanaa." 15-ka qodob maxaa marka? Qodobka koowaad horta, xabajoojin wax la dhaho ma jirto. Dagaalka waa inuu gebi ahaanba joogsado. Si dagaalka gebi ahaanba u joogsado, ka saar ciidankaada Bariga Dhexe, ka saar. Si firi Maraykan qodobkiisa koowaad, 15-ka qodob dabcan waxaa ku jira xabad joojin. Xabad joojin iyo dagaalkoo joogsadan labay kale taa, ogaada. Xabad joojin macnaha waxaa weli waa lasoo fadhiyaa waay mogta. Xabad joojin yaa la gaadaa? Xabad joojin wax la dhaho dunida ma jirto abo. Xabad joojin waa kumeel gaar, ciidankii dib u degaayo, way soo casheenayaan, rasaastii wixii la soo qaadana, haddana dagaalka wuu bilaabanaa. Xabad joojin saas waa. Iiraan waxay taagan tahay xabad joojin wax la dhahay ma jirto. Ereyga horta, ereyga afkaada ka dhowr, Trumpo. Ereygaas xabad joojin, dagaalka ha joogsado. Suu dagaalka u joogsanaa? Cidda soo qaaday ee dagaalkaas duulaanka ah ha joojiso. Si dagaalka uu u joogsadase, ka kac meesha aa fadhisid, ka kac. Ilaan hadda dagaalku waa joogsanaa, saldhigyadii Sacuudigana waa sidoodii, Kuwaitna waa sidoodii, Baxrayn waa sidoodii, Qatarna waa sidoodii, Imaaraad Carabna waa sidoodii. Ma soconaysa mogta. Cumaan xitaa wuu fadhiyaa Maraykan. Iiraan marka qodobkaasi soo gudbis, dagaalka ha joogsado, jooji. Si uu u joogsadose, kici ciidankaada, meesha ka tag, meesha kala tag, meesha ka carar. Waa kow. Waa labe, marinka Hormuus aniga 100% maamulayo. Owel marinka Hormuus feria qayb waxaa maamuli jirtay ama qayb dhinac ka deganeed dabcan Imaaraadka Carabta iyo Cumaan iyo Qatar iyo Baxraan iyo yacni dhulkaas, maadaama Persian Gulfka uu maro. Iiraan hadda waxay taagan tahay qodobada ay soo gudbiso waxaa ka mid ah dhulkaasoo dhan maamulkiisa iyo ammaankiisa aniga sugaayo. Waa labo. Don Trump dabcan wuu xanaaqi doonaa markuu qodobadan arko. Wax aa soo gudbinayo oo la dhaho hub nuclear lagu bacrimiyo iyo gantaal iyo qaabka wax u sameeya ma jir. Adiga shanta qodob waaba ugu talagaleenba inay ka xanaajiyaan. Shanta qodob waxay yihiin idin sheegaya saa u fahantaan muuqaal ahaan. Muuqaal ahaan shanta qodob waxay yihiin kadeed aa idin fasaxo muuqaalka. Ninka dhan ee u hadlo IRGC da, ciidamada Iiraan, ninka u hadlaba soo taagani aan u bixiy, soo taagan, saas u taagan yahay markuu hadlayo, soo taagani, xitaa indhaha blinking ma sameeyo. Waxaa u malaysaa AI markuu hadlayo. Dad Soomaali badana AI ninka u malayso. Horta adin fasaxo ninka generaalkii oo hadlayo oo leh: "Maraykanow, beentaan idaacadaha ku faafinaysid, walaalow, adiga guul u aragtid guul ma ah. Maraykanow, adiga guul darro aa guul u aragtaa, guul darro aa guul u aragtaa." Waa kow. Waa labe, aw Maraykanow, adiga le isla hadlaysid, Iiraana la hadlaa aad dadka ka dhadhicisaa. Adiga le isla hadlaysid, Trump le muraayad hortaagan, isaga le is arkooyo. Hay Iiraan, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Iiraan ee waran, xaalka waran, joogsa, okay maaye, cidda qoyska, carruurta ka waran. Macnaha generaalka waa idin fasaxa hadalkiisa asagoo dhahayo: "Maraykan, adiga isla hadlaysid." Saddex waa muxuu ahaa awoodda.
Cidda ee reerka ninka u haro waa ninka maaragtay meesha maamulayo marinka Hormuus. Annagaa maamuleyno, annagaa fadhino, ilaa haddana annagaa maamulno, waxaa rabaa ka samaysanayna. Adiga ninkii oo hadal uu ka xanaaqi doono Donald Trump asagoo na soo hortaagan yiri horta waa kan.
Was.
اسم شکستتان را توافق نگذارید.
Do not call your defeat an agreement. The era of your promises is over. Today, the world has two fronts, truth and falsehood, and every freedom seeking person will not be deceived by the waves of your media. Has the level of your internal conflicts reached the point where you are negotiating with yourselves? There will be no sign of your investments in the region, nor will you see the previous prices of energy and oil until you understand this. Stability in the region is guaranteed by the powerful hand of our armed forces. Stability comes through power.
We have a team of
Waayahay, intaas waa igaasaa soo maaha. Dabcan weli waxaa meesha noo yaalo shantii maalmood oo Trump uu qabsaday oo Jimcaha ku eg, laakiin maanta ayaa wixii soo gabagaboobeen. Donald Trump waa tuu naga dhaadhicay wadahadalaa bilowday, 5 maalina qabsanay intay ka dhacday. Maanta waa lagu kala kacay. Adiga wixii wada hadal iyo wada xaajood iyo xoogaa tuhunkii magaalada ku jiray meeshaasay kusoo gabagabowday. Rasaasta nool wax a ahayn meesha ma soconayso. Marka xaajada meeshaas joogto, marka waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo sababta Iiraan ay wax wada hadal ah inay Maraykan la gashay ay u diiday. Sababta marta inay fahantid muuqaalkan kooban oo yar ee Britishka, Ingiriiska waxay qabaan kuwa loo yaqaano MI6, waa CIA da oo kale waayo, waa basaasiinta dunida kaalin saddexaada lagu qiyaasa ama afraad kuwa ugu waaweyn. Ninka dhan ee madaxa u ahaan jiray ayaa wixii oo dhan noo soo koobayo. Su-aalaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Heblo heblowow, hadda meesha xaaladda ay joogto yaa guulaystay? Ma Maraykan iyo Israa'iilaa guulaystay mise Iiraan ayaa guulaystay?" Jawaabtiisa dhanbo waa hal erey.
I think what people are struggling with, what I'm struggling with, is a full understanding of who has the upper hand right now, who is in a stronger position as that process unfolds.
Iran. I think
Iiraan marka taasay og tahay. Sababto waa maqlaysan hadda wuxuu yidhi meesha hadda ay joogto, xaaladda hadda ay joogto, guusha dabcan Iiraan ay la jirtaa. Iiraan marka ayadoo meeshaas taagan oo hadda jucda waxaa lagu hayaa deertee dunidii, xitaa kuwii ugu dhowaa Maraykanka ee aaminsan yihiin meesha hadda ay joogto inay guuldaro u tahay Maraykan iyo Israa'iil, ciddan kalena guul u tahay, makaa yeelaya marka wadaxaajood. Warkaa idin siiyo, aniga haddaa qiyaaso, Donald Trump horta laba wadaa u furan. Inuu guuldaradan sheegto, gacmaha kor u taago, jab weyn ayay ku tahay Maraykanka iyo asaga iyo siyaasaddiisa wixii oo dhan. Ma qaadanayo tallaabadaas. Tallaabada xigta uu qaadaya hadda idinsii sheegaa. Dagaalkan toos u gala, cagtaa gacantaa la iskula tegayaa. Hadda qorshe waxaa socda ciidan badan oo ku daabulay aagaas. Qorshe waxaa socdo lugta ah, jasiiradaha qaar in la qabsado si ninkan guul uu u sheegto. Hadda sheekada meeshaasay maraysaa. Wadaxaajoodkii xaanshii waa la jexjeex.